Dagaalkii ugu xoogganaa oo dhowr aag ayaa ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xerada Gooja Cadde iyo aagga Xorgaga oo madaafiic culus lagu garaacay gawaari dagaal oo lagu burburiyey duqeymaha. Khasaare xooggan oo lasoo warinayo xogtii ugu dambeysay ee dagaalka iyo xaaladda goobaha lagu wada dagaalamayo ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliya baraha bulshada. Nagu soo biira daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ku soo waramaya in dagaalkii ugu xoogganaa uu ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan xooggan ayaa u dhexeeya ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland. Dagaalkan oo ahaa mid xooggan ayaa laisku adeegsanayaa hubka culus ee dagaalka, iyada oo meelo fogfog laga maqlayo madaafiicda culus iyo sidoo kale rasaasta daryankeeda la isku adeegsanayo. Dagaalkan oo ahaa midkii ugu xoogganaa ayaa ka kala soconaya aagaga bari iyo sidoo kale galbeed ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana wararku ay sheegayaan in dagaalkan uu barqadii saaka ka bilowday bariga magaalada Laascaanood, halkaasina uu ka dhacay dagaalkii ugu xoogganaa oo labada dhanba isku adeegsadeen hubka culus ee dagaalka. Waxaana galabnimadii maanta uu dagaalka xooggiisa u wareegay aagga galbeed ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana halkaasi ka socda dagaalkii ugu xoogganaa ee muddo kadib halkaasi ka dhaca. Saddexdii maalin ee lasoo dhaafay dagaalka ayaa xooggiisa waxa uu ka soconayay aagga bari iyo sidoo kale waqooyi ee magaalada Laascaanood, waxaana xilligan uu dagaalka ka bilowday aagga galbeed ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dagaalkan xooggan ay barbar socoto duqeymo culus oo la isku adeegsanayo xerada Gooja Cadde iyo aagga Xargaga. Waxaa lagu garaacay madaafiic culus. Duqeymahan ayaa geystay khasaare xooggan, iyadoo lasoo bandhigay mid ka mid a gawaarida dagaalka ciidamada Somaliland oo lagu burburiyey duqeymaha culus ee lagu garaacay halkaasi. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in dagaalkan uu ka dhashay kadib markii weerar ay ciidamada Somaliland ku soo qaadeen fariisin ay ku leeyihiin kuwa ciidamada ACC Khaatumo, waxaana halkaasi ka dhashay dagaal xooggan. Dagaalkan oo ilaa iyo haatan ka soconaya galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halka bariga magaalada Laascaanood xilligan laga maqlaya rasaas goosgoosa. Ciidamada Somaliland ee duulaanka soo qaaday ayaana dagaal adag kala kulmay dhanka iyo ciidamada deegaanka ee SSC ee haatan ku sugan jiidaha hore ee dagaalka bari iyo sidoo kale galbeed ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, mana jiro wax hadala oo ka soo baxay dhanka saraakiisha ciidamada maamulka Somaliland. Dagaalkan ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood maalmihii u dambeeyey, xaaladda duleedka magaalada Laascaanood ayaa ahayd mid aada u kacsan kadib dagaalo maalmo qaatay oo halkaasi ka dhacay. Dagaaladan cusub ayaa ku soo aadaya iyadoo bayaan ka soo baxay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay looga hadlay xaaladda adag ee ka jirta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyada oo Somaliland lagu amray inay ciidamadeeda kala baxdo aagaga kala duwan ee SSC Khaatumo. Dhanka kaleetana
Dagaal toos ah ayaa goor dhoweyd ka qarxay laba aag oo ka tirsan saldhigga Goojacadde. Aagga bariga iyo aagga galbeed ee saldhigga Goojacadde ayaa hadda waxaa ka socda dagaal qaraar oo la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC iyo ciidamada naflacaariga ah ee SNM ayaa ku dagaalamaya aagga bari iyo aagga galbeed ee saldhigga Goojacadde, iyadoo dhinacyadu ay doonayaan in awoodooda iyo sidoo kale kartidoodaba ay soo bandhigaan. Saraakiil ka tirsan ciidamada xaq udirirka ah ee SSC ay sheegay in ay rajo weyn ka qabaan in ay soo gebagabeeyaan guud ahaanba sii joogitaanka ciidamada SNM ee saldhigga Goojacadde.
Waxaana si toos ah ay diiradda u saareen tallaabooyinka wax ku oolka ah ee horyaala iyo sidoo kale go'aamada ugu muhiimsan ee la xiriira in ay beegsadaan saraakiisha naflacaariga ah ee SNM iyo cid walba oo ka qayb qaadanaysa SNM iyo sii joogitaankeeda deegaanada. Waxay sheegeen in ay hayaan xogta dad kooban oo beesha Dhulbahante kasoo jeeda islamarkaana la socda ciidamada SNM, kuwaas oo weli ku rajo weyn in ciidamada SNM ay si toos ah uga sii howlgalaan gudaha deegaanada SSC. Waxayna sheegeen in ay awood iyo waqtiba gelinayaan sidii ay nafta uga goyn lahaayeen islamarkaana u beegsan lahaayeen kuwa kasoo jeeda Dhulbahante ee horgallada arxanka daran iyo sidoo kale axmaqnimada isku darsaday ah, taas oo ah shaqo u taalla saraakiisha iyo dhalinyarada jiidda hore ku sugan ee ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Dagaalkan waxa uu bilowday goor dhoweyd, hadda ayuu si weyn u kululaaday. Daqiiqada ka hor sargaal ka tirsan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa Warqabad TV u sheegay in dagaalku marba mar ka dambeysa uu sii kululaanayo, lana isku adeegsanayo hub noocyo kala duwan ah. Madaafiic ayaa sidoo kale dhinacyadu ay isku garaacayaan. Ciidamada SNM waxay isku dayayaan in magaalada qeybo ka mida madaafiic ay ku garaacaan oo ay madaafiicdooda gaarsiiyaan, balse ciidamada xaq u dirirka SSC ayaa ka jawaabaya gudaha Gooja Caddane ugu geeyey madaafiic kala duwan, iyadoo si weyn ay ugu beegsanayaan madaafiicdan fariisimaha iyo sidoo kale goobaha difaacyada oo ah ciidamada SNM iyo sidoo kale meelaha loo arko in ciidamada SNM ay si toos ah ugu sugan yihiin. Saraakiisha xaqudirirku waxay si toos ah u sheegeen in la joogo xilligii ugu habboonaa ee gebi ahaanba si toos ah ay usoo afjari lahaayeen ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Ciidamadan SNM-na waxay u arkaan waxa keliya ee ay samayn karaan inay tahay in ay ka baxsadaan gudaha saldhigga Goojacade. Maalmahan waxay ciidamada SNM si toosa u badiyeen uguna soo karaar qaateen dagaalada tooska ah ee ay gelayaan, waxayna sababta lagu sheegay in ay u arkaan in dagaaladii ka dhacay gudaha magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland ay qasbeen in ciidamo badan oo ka yimid markii hore Puntland ay dib ugu laabtaan dhankaas iyo magaalada Garowe. Waana taas sababta ay u qaateen go'aanka ah in ay si toos ah u aadaan dhankaas iyo dagaalka, islamarkaana ay weeraro kala duwan u qaadaan. Waxay u arkaan in ay haystaan fursad ah in ay gebi ahaanba meesha ka saaraan ciidamada xaqudirirka SSC difaacyadooda, ayna isaga baxsadaan gudaha saldhigga Goojacade. Ciidamada xaqudirirka SSC na waxay u arkaan inay haystaan fursad ay madaxa kaga toogan karaan ciidamo badan oo naflacaariga SNM, saraakiil badan ay kala hari karaan, dagaallo qaraar ay la geli karaan, islamarkaana gaadiid dagaal ay ka gubi karaan. Isku dayada guud ahaanba SNM waxay u muuqdaan toddobaadkii iyo toddobaadkii ugu dambeeyey ama labadii toddobaad ee ugu dambeysayba in fashil ay ku dhammaadeen. Dagaalkii Garowe iyo sidoo kale isqabqabsigii dhanka siyaasadda ahaa ayaa istaagay, iyadoo weli ciidamada SNM aysan wax guul ah ka gaarin marka la fiiriyo xaaladaha ka taagan gudaha deegaanada SNM iyo sidoo kale cawaaqibka ka dhalan kara dhammaanba dhinacyadan SNM iyo sidoo kale tillaabooyinka ay qaadayaan. Xaaladaha kala duwan ee ay wajahayaan iyo sidoo kale culeysyada dul hoganaya ayaa waxay ka dhigan tahay in la joogo xilligii gebi ahaanba ay meesha ka saari lahaayeen wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale dhaqamada kala duwan ee lagu wajahayo xaaladaha deegaanada SSC, taas oo bannaanka soo dhigaysa caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah sida looga hortegayo. Arrimaha dul hoganaya ayaa waxa ay kala yihiin kuwo si weyn u saameynaya guud ahaanba deegaanka iyo sidoo kale kuwo mar walba dagaalkooda saameyn ku yeelanaya. Dagaalkan hadda sida tooska uga soconaya labada aag ee saldhigga Goojacade waa aagga bariga iyo aagga galbeede. Waxaa sidoo kale ciidamada xaqudirirka SSC ay qaadeen tallaabooyin ay ku xoojinayaan difaacyada aagga Maraaga ee saldhigga Goojacade. Aagga Maraagu waa aag kale oo halis ah, waa aag hadda ay ka caagan yihiin ciidamada SNM islamarkaana ay si weyn magaciisa u barteen. Sababtuna waxay tahay saraakiil badan, ciidamo badan iyo sidoo kale xubno muhiim ahaa ayaa kaga geeriyooday aagga Maraaga, waxayna u arkaan meel kawaanka ciidamada Isaaq ah, taas oo sababtay in gebi ahaanba ay iska daayaan ama ay u bareeri waayaan inay saldhigga Goojacade si toos ah uga qaadaan waa dagaal toos ah, islamarkaana ay meel mariyeen tillaabooyinka iyo go'aamada gaarka ah ee ay wajahayaan.
Ciidamada naflacaariga ah ee SNM waxay ku jiraan maalmahoodii ugu adkaa, wakhtiyadoodii ugu xumaa iyo sidoo kale go'aamadoodii ugu liitay. SNM naflacaarigan waxay si toosa u qaadanayaan tallaabooyin iyo go'aamo u muuqda inay yihiin kuwo mar walba meesha ka saaraya caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Balse dhibaato walba iyo tillaabo walba oo SNM qaadaan mar kale ayay ku laba qarxaysaa. Walow iyagu ay qaadayaan tillaabooyin ay u arkaan inay yihiin kuwo ay qorsheeyeen, su'aalo badanna ka jawaabaya, islamarkaana wadooyin u furi karaa, haddana tillaabo walba oo ku saabsan deegaanada SSC ay u qaadaan waxay ka dhigan tahay inay noqonayso tillaabo guracan oo meesha ka saaraysa wax walba oo la xiriira sii joogitaankooda deegaanada SSC iyo inay si toosa u qaataan go'aamada ah in deegaanadaas ay kasii arrimiyaan. Xaqudirarku waxay si toosa u qaadayaan tallaabooyin guulo u horseedaya, waxayna bannaanka soo dhigayaan dhammaanba guulahooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda wax ku oolkaa. Caqabadaha iyo culeysyada gaarka ay la kulmayaan ayaa ah kuwo mar walba isdaba joog ah. Ciidamada SNM ayaana dhibaatooyin xoog leh mar walba la kulmaya. Waxay hadda ku godoonsan yihiin gudaha saldhigga Goojacade. Laba aag ayaa dagaalku ka socdaa. Labada aagba ciidamada xaqudirirka waxaa u gaaray gurmadi kala duwan oo ka tegay Laascaanood. Weliba waxaa ciidamada xaqudirirka ay kusii dareen in ay aagga Maraaga si weyn ammaankiisa u xaqiijiyaan, islamarkaana gurmad toosa la geeyo. Gurmadka tooska ah ayaana waxa uu noqonayaa mid ka hortaga xitaa iskuday walba oo la xiriira in ciidamada SNM ay si toos ah u weerari karaan aagga Maraaga, maadaama labada aagga kale ee bariga iyo sidoo kale marka la fiiriyo dhanka galbeedkaba ay weerar toosa ku qaadeen. Dagaalku si toos ayuu hadda u socdaa, xaaladdu marmar ka dambaysa way sii adkaanaysaa, dagaalku waa sii kululaanayaa, hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la isku adeegsanayaa, sidoo kale madaafiic ayaa dhinacyadu ay isweydaarsanayaan, waxaana dhan walba uu doonayaa in dagaalka uu guul ka gaaro. Xaqudirirka SSC ayaase mar walba guusha u dhow, islamarkaana iyaga ayaa dadkoodii difaacanaya, deegaankooda difaacanaya, sidoo kalena ku sugan dad dalkoodii iyo deegaankoodii. SNM waa naflacaari, dadkooda aan la joogin, deegaankooda aan la joogin, islamarkaana si walba u fashilmay.